Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan oo Shamis Daqare. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan.
Sheekadu waxay noo mareysay wiilkii uu aaday Afrikadan wadan ka mid ah si uu nolosha u bedelo, maadaama uu wiilkan gabadhan ay ku wada noolaayeen, ay ku dhaqmaayeen guriga gabadha reerkeeda oo reerkooda aada u soo dhaweeyeen. Lama horaan noqotay inay maadaama labadii wiilkii gabadhii iscaalmadeen uurna isku leeyihiin si ay isugu dhaqaan. Aduu waa isceebsaday inuu Afrikadan aado kasoo shaqaysto u baxay. Aduu ugu dambeyn alxamdulilah waxay tiraahday wiilkii markuu xagga tagayba maasha Allah tabaaraka Allah way u kala kacday tiraahday. Nin abaal lahu noqday markii hore waa uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay tiraahday, maxaa iga codsanaysaa maanta? Markaasaan ku yiri waxaan kaa codsanayaa maadaama uu gurigeena yahay guri duq ah ama qaraab ah, guriga inaa noo dhisto. Gurigii buu noo dhisay tiraahday, maasha Allah tabaaraka Allah ay tiraahday. Dhiindhiin yar ku dhiindhiin xaaladu dhiindhiin bay sheekada noqotay tiraahday. Gurigii markuu noo dhisay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, haddana waa la joogay tiraahday. Fursad kale haddana soo booda, wuxuu dhahay haye haddana maxaa iga codsanaysaa? Bal adigu waxaa jeceshaa markaa noo go'aamiyaan ku dhahay tiraahday. Wuxuu igu dhahay tiri soo bax adiga wadamada Afrika wadan kamida iskuulkaana keen. Wadankii aan imaaday tiraahday. Horta intaana wadankii imaanin lacag fiican oo iisoo diray tiraahday, xoolaana loo soo qalay tiraahday, waana lasoo quraan saaray tiraahday, maasha Allah tabaaraka Allah si qurux badanaana loo sagootiyey. Reerkiina waa kii gurigay igu dhisay, waa uu isoo raray tiraahday wadan Afrikada ka mid ah oo wadankii uu asaga ka shaqaysanayay ay dhowr wadan u dhexeeyaan buu isoo dejiyey suu mar walba iigu imaado. Oo Soomaaliya aaday noogu fogeed, Soomaaliya Afrika way kamid tahay, laakiin annaga da Soomaalina maa qabaan iska saarnaa. Marka waxaa dhacday tiraahday markaan wadankii u joogo oo haddana cunug kale u dhalay inta ii yimid baa haddana waxay tiraahday muddo la joogay reerkeygii sida iskaga sii dhaqdo, ilmahayga iska korso, noloshu maasha Allah noo tahay. Cunug kale haddana u dhalay tiri, wixii sheekadu iskurtaba haddana cunug kale u dhalay tiraahdo, anagoo dhaqano xoogaa caruur haysano baa waxay tiri hal mar cirka iyo dhulka inta u dhexaysa baa saa la ii kala wareejiyey tiraahday. Ninkii wax bedelaba kaala sheego, horta naag buu guursaday tiraahday, ayaduna shaqaysataa. Mar aliya markuu ninkii naagta guursaday, nin naag waa la guursan jiray, maxaan ku irahdaa, reerkiisana waa dhaqan jiray oo aduu reerihiisa waa isku wada jiray. Wiilkii waxay tiri mar alla markuu naagtii la guursaday wuu isbedelay tiraahday, wejigayii bedelay, anigii waaga igu baryayay tiraahday. Heer wuxuu gaaray tiraahday guriga hadduu imaado xataa uusan cunto ka cunin, sariirta booska uu markaas shaqsiga, yani maadaama sariirta laba qofood lagu seexanaya, booska halka qof loogu talagalay inuu waxay tiri si kaduud ah intuu u seexdo uusan xataa isi soo gadin. Oo waxay tiri ninkii isbedel weyn ku dhacay. Anigii waxay tiri hal maraa dhala jabta camal dhulka bash lagu siiyey tiraahday. Ninkaa intaas usoo sabraayay oo hadda iyo kow nolosha idiin kala kacday oo aan is iridee ninkan maasha Allah tabaaraka Allah waa uu kuu kala kiciyey, nin abaalaho kuu noqday, noloshaada hadeeba meeshii ugu macaaneed maraysaa, meeshii ugu macaaneed maraysaa. Markaa isdhahay unbuu hal mar ninkii kala wareegayay tiraahday. Naagtii habe ila guursado muxumee, ninka naagtii abu talisay tiraahday. Guriga waxaa laga dhahayaa cunto kama soo cuni kartid, waxaa la dhahaa waryaa naagta saas uma fiiri kartid, naag kuuma noqoto, naag kama dhiga kartid, waa iska fahmi kartin sheekada koran ka goosanooyahay. Waxay tiri aniga inaan waasho wax yar baa ii dhibanay tiraahday. Walaalahay baa qadka taleefanka iga waaniyaan, niyadda ii dhisaan, quraan isi saar, inta ka bax, nin waa nuucaas, ilmahaaga hayso, ninka saas hadda maanta isku bedelay haddaa iska furto adoo wadan qurbaa joogo, biilka lagaa jarto, intee wax ka keenay, ilmihii inta hore way kasii badan yihiin, ilmahaaga waxbarashay maanta ku haystaan, biilay ku haystaan, ilmahaaga dartood isku bahdilaa lii dhahay tiraahday. Ma hadli kariyay tiraahda, qiime xaggiisa kama lihiyay tiraahday, niyad jabka aan ku noolahay tiraahda lagama sheekeyn karay tiraahda, isma dhehaynin inta taa ogeed la soo martaa tan kuu dambeyn doontaa. Go'aan aan qaata ma aqaan, meelaan ka taga ma aqaan, meelaan joogana ma aqaanay tiraahday. Aduu ugu dambeeyaan war idinku daalinay, ninkii naagta riidhiina la isku noqday tiraahday. Anaga maalinta gurigeena laleeyahay waxay tiri habeenka saqdhaxaa la imaanahay tiri, dhinacaasaa la isku tuuraa tiri, sariirta cunta mabna laga cunaba. Allahu mustacaan. Waxay tiraahday maalintuu xagga leeyahana maalin horaaba la iska sii aadaaho, gabadhii asaga dhindhiin loofka adduunka la isku yahay. Aduu ugu dambeyn waxaa la isla aaday xajkii, kaala iska arag.
Ninkii iyo naagtii waxaaba laysku noqday tiri dhiindhiin, weli waxba maysa dhalin, laakiin waxay tiri jaceylka adduunka iyo farxadda adduunka wax dhalita hadday qiimo leedahay anaa la igu qiimey lahaa ayay tiraahday. Wiil iyo gabarba Ilaahay isugu keen daray tiraahday. Nolosha awgeed la soo maray tiraahday, gurigeena kula dhaqmay tiraahday, bahdil fara badan u soo qaatay tiraahday, canjeeradii shaaha gurigeena ani aan dubi ila cuni jiray tiraahday. Maanta markuu wax qabsadayna horta markii ugu horreysay si qurux badan uu noo soo dhaweeyey, maadaama uu gurigeena reerkii u dhisay, anigina intuu isoo rartay uu ma arkin Afrikadan i keensaday si sharaf leh marka hore ila dhaqmay, laakiin hal mar siduu u kala wareegaa ilaa hadda qalbigayga ka goyli ay tiraahday, mana waalnimana fiyoobiyay tiraahday. Adigu waa war idinku daalin gabadhii. Marka wallaahi adduunkan wax aan ka dhicaynin ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay insha Allah dee qalbiyada hala xajisto, qofkan qof bini'aadan waa wax kasta ka filo. Intaa asaga ku mashquuli lahayd oo heh u dhihi lahayd muxuu u sameeyey, muxuu u guursaday, muxuu saan iigu sameeyey, waxaasoo dhan intaad waa xanuun badan yahay. Horta hore layskama indha tiri karo maseerka aad u xanuun badan yahay, laakiin haddana waxaasoo dhan waxaa kaaga muhiimsan inaad naftaada waqti gelisid. Markaa isxakameyn weysid oo maseerku kaa tambato gocashadaadu badatana, salliga ku orod, salaada ku orod, istikfaarta badso, saliga nebiga, cuqalada, waxaa waaye Ilaahay qalbigaaga ku xir. Wax walboo dhibahoo ku haysta Ilaahay ku ooy. Naag facaa inta u sheekayso, sirtaada u sheekaysato, yacni sirtaada u sheegtidoo berri ay kugu caan lahayd, Ilaahay u ooy. Sometimes waa iska fiicantahay qofkaa ku nafistid oo fiican inaa leedahay, qofka aa fiicnaan iyo wanaag ku tuhmaysidna ku nafis. Inta kaleetana waxaa waaye Ilaaha kaaga filan, wax walbaba Ilaaha nooga filan. Marka ma fahanteen, Ilaahay waxaa waaye faaraxyaashana hanoo wanaajiyo, gabadhaasna Ilaahay qalbigeeda ha u adkeeyo. Adinkana bal qaybta commentiga ugu soo duceeya, lasoo taliya. Ma way aragtaan, ma aqaan wax commenti wax iisoo qoraaba waa la ahay naamaa iga daysiin ku adkeynta intaas la eg. Maxay tahay qof nool meeshaan soo muuqaaraan ahay, inta muuqaalka aragtaan leegna saarayna, commentina iisoo qorayna, weji aa leedihiin mala. Walaa bilaa talaa waa niga yaabana. 50 iyo dhowrkan qof oo igu xiran aan la yaabana xagee kala jiraan. Walaali mawaayihii horaa taleefanada intay idinka dhumeen baa Gmail cusub samaysateen, ma waxaan ku yiri wax idinku socdaanan soo deyn. Dee saan xal maaha ilma adeerayaalo, saan ii dhaama. Taanu gabar Soomaaliyeed baa hay, maxaa sida ajnabi ii fogeynaysaan? Acuudu bilaa, walaa ugu kacdaan ku dhac ciilka adduunka igu hesiin. Ma fahanteen? Haddaba kaasaa qisada halkaasay kusoo gabagabowday. Haddaan qisadan ka shidan soo helan waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah, ruutiino waa idiin soo gudbi doonaa. Dee isheegu haaya xoogaa yaroo isxawaajiyeysa, intaas waa qadar xayeysiina. Leegna ii saara muuqaalka, ii sheer gareeya. Sheerta hadday idinku adagtaha xataa dhib ma lahani, leeg muuqaalka ii saar walaal. Bal muuqaalkii waaba soo gashay inaad suulka kor u qaado, muxuu kaa dhibayaa? Ilaahan kugu dhaariyey, naa muuqaalka kor u qaado, leeg noo saara, isku xishooda. Sharaf ma lihidiin, idima dhihi kara sharafaa leedihiine. Yaa waa mahadsantihiin. Haddii intaas idinku macsalaameynaya, qisada intaasay ku eg tahay gebi ahaanba. Ma fahanteen? Hadda waa kaasaa gabadha masaakiinta ah loo kala kiciyo. Princess Istaahilna wixii ku dhacay waa ogeedeen. Gabadha isku badnaada, qayb yaroo dhiirigelina isku badasha, qaybta dambe waa bijara rabay. Isku badnaada, lacagihiina iyo boosaskiina nimanka siinaysiin hala kala reebo. At least lacag yar kastoo waa sii kartaa, laakiin boosaska nimanka aad ku saxiixaysiin hadhowna waxaa baasho naga daba imaanaya. Faarax markuu kisti dhankaa xaalufiyo waxaa waaye hadhow soo kala fireynaa. Isku badnaada, nimanka xoolihiina ha siinina, xoolahooda la shirka kula ahaada, xoolihiina shirka ma galaan, xoolo naageed waraabaa ka deeriyaa la. Ma fahanteen? Wixiina cishta walaalayaalo, nimanka yaan lacagta iyo boosaska la iskugu daray hala dhaafo. Gabdhaha maqan nimanka Afrika jooga u dacoonaysiin, hadhow marka xaggeysiin qacdi idinka yarsiina, iska dhaafa. Xaliima tashta, daacadnimada iska dhaafa. Faaraxyaasha aaday noo buusooyaanaan ku dhahay. Ma fahanteen? Isku badnaada. Muuqaalkan like iyo saar. Intaas bruufyaanimaha iga hata Allah naga cafiyo. Khayr badan aan idin rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.